Oo Nabi Maxamed kasii warramay.
Marka Imika firqahayna geynan iyo xilliyo hore. Nimankan firqe maaha, way caddahay sheekadoodu, waa qabyaalad cad. Haddii kale xalanay hubkay sheegayaan, hubkay
Haa, qabyaaladii marnaba iyadu kuma banaana iyadu.
Dumarkan
sheegayaan xalanay ku dejin lahaayeen. Hubkay sheegayaan may xalano ku xoreeyaan.
Shalay waxa la isku soo dhajiyey, waxa la isku soo dhajiyey saddexdii nin ee midna lacagta sheegay iyo odaygii iyo Umal iyo kii muxuu ahaa, iisoo qabo, kii kale ee yiri Somaliland khaniisyaha ka buuxa, muxuu ahaa magaciisa, iisoo qabo.
Ya.
Sheekh Shibili miyuu ahaa waxa?
Haa, Shibile iyo Umal iyo kii yiri
Sabrina, Sabrina, soo laabo.
Waka
Tobigaaga wuu hid buu noqday, dadkii oo dhan ka wada qaylisiiyey.
eedow
Anaa qaldanaa, sorry Sabrina.
eedo, 1 point million, 1.8 million
Eedda meel adduunkao dhan buu cararayaan odayaashan wasakhda ee dhiigga Isaaqa xalaalaysanaya.
ayaa laga tuuray
Sabrina u yeedha.
ku yaala
Ila cid kale uma.
Fearless ha ku socotee, u daaya dee hadalka. Fearless ha ku socotee, ku soco aboodisooyin.
Bilas maanta dhan bay haddaysay, soodigii dhamaysay.
Maya, maya, fiila sida kumay bilaabin.
Maya, anigu waaban idinka degayaa. Idinku member baa tihiin, anigu visitor baan qolkan ku ahay, anigu member ma ihi, ma garanaysaa? Idinku visitor ba, idinkaa xaq ku leh. Anigu intaasun baan idin odhanaya, waana idinka sii degayaa.
Ma dooga tagaysaa dad nala joog.
Laakiin sitida u qabta, sitida u qabta oo maxaa la idhahdaa, aakhira ka xidha. Odayaashan waa caan. Eedo, eedo, eedun baan intaa u sheegaya anigu, eediday.
Maya, nala joogin haddaba, bilaha naga tegina, billah caleyk iska joogina.
Yaa waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, sharafe. Ku socdo, ku socdo xasuuqa odayaashaas
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Horta odaygan baan
wadaad kusheega dhiigga Isaaqa xalay.
De waayo, inantii topiga keentay u yeedha. I feel bad wallahi.
Odaygan baan idinka sheekaynaya, Sheekh Maxamed Idriis.
Oo miyaa tuurtay inantii?
Dhaga sooniyo qolkoo dhan ku yidhi naga dareer, dhaadhaca, dhaadhaca. Way maqli waaye,
Haa, ila waa waxaa la dejiyay, aniga waa ku jiraan malayn.
Way soo laaban doontaa, waxba ma lahe.
way maqli waaye deedo, waa la
Inaad
Ku jirnay intaasaa loo tuuray.
isdhegaystay. Haddaba iminka haddaad doonaysaan topiga ka hadashaan, bal please qof
Diinta iyo waxay iswaafajinayaan, diinta iyo
Ninkii lacagta ku dhawaaqay baa
qof isu dultaaga.
nacaybkooda iswaafajinayaan, diinta iyo
eedda ku sheegaya.
Qof qof u hadla de horta.
nacaybkooda.
Dhimay horta, qof qof u hadla, maxay idin waalay?
Diinta ha, Hodane, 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 seeftaadu maanta odayaashaasun ha ku socoto oo diinta iyo nacaybka Isaaqa iswaafajinaya.
Maxay isla wada daba yaacaysaa qof qof? Dee waa anigan idiin soo waday imaka odaygan Sheekh Maxamed Idriis.
Seef ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan Eritreyaan, Soomaaliya ku dhashay. Isaga aabihiis waa Eritreyaan, laakiin hooyadii waa gabadh Majeerteena. Annaga waddankanuu nala joogo waa laga soo mastaafuriyey oo dowladda Maraykankaa soo dirtay. Soo marka odaygani markuu halkaa tegay, markuu halkan joogay si caadi oo Soomaalinimo iyo maya horta dambe kana garanaya kana dambe gaalayla joogay dhegeysta.
Mid keliya maaha hodane, waa dhowr.
Inaadeer macaan, markuu halkan joogay wadaad fiican buu ahaa. Alla waanu wada muraaqoonay markii la qabsaday lagu dhegay. Wallaahi been idinma sheegayo, laakiin markuu halkaa tegay inaadeer wuu fadqaraloobay. Runta markaan idin sheego, waani wuxuu qarsanayay unbaa ku soo baxay. Mise waa waxa dad kaa badan iyo biyo kaa badan labada wada way ku hafiyaan. Waxaa laga yaabaa in ama xaggaasaa dee markii lagu bedelay ama asalkiisuu ku qarsanayay waxaan meesha. Soo markuu halkaa tagay eriyo badan oo deelqaaf oo baxdilan ayaan isagii Sheekh Umar waan idiin sheegi jiray, waa sheekha aan faalam garan jiray buu sheekhyada faalam garan jiray buu ka mid ahaa.
Hodan, hodan, isku Idris maaha hodan. Naa hodane, may maqashaa?
Laakiin mar alla marka dagaalkaasi dhacay inan waa ninkii yidhi janno ninkii doonayow Laascaanoo tag anaa ku haye.
Isagu
Soo maalintaasaan anagu
naahade hodane, hodane, may maqashaa? Ma odayga Idris miyaa kad sheegay?
Odayga dirsta haade.
Haa, Idris siduu u fiicnaa unbaa walaalo la soo masaafuriyey oo uu u wanaagsanaa unba la soo masaafuriyey.
Haa,
Marka markuu xaggan tegay maxaakimtii wixii garan mayna waxaasunbuu ku biirayo, xaalkiis waa bariga dhexe.
na xaalkiis waa beriga dhexe ma maalintaniyow wuxuuna u tagay odayga Sheekh Umar, odayga Sheekh Umal.
Haa, waan arkay.
Wallaahi inaana been idin sheegin, sheekhyada aan faalam gareeyo,
Siyaasadda iyo siyaasaddu ku biiray, adaa ku watee, adaa ku watay, siyaasaddu ku biiray, siyaasaddu dhex galay markii hore.
sheekhyada aan faalam gareeyaaba ku jiray.
Haa, siyaasaddu ku biiray, wadaadnimadii waxaan ku ogeynayo wacdigii iyo adduunyadii intuu ka tegay siyaasadda ku biiray. Wuxuu la level ahaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Mustafa qabyaalad iyo siyaasad ka sheekeynaya weligaa aragta may. Marka kuwaasuu la level ahaa, wuxuu laga muctamarkii Sweden.
Dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo miyaad aragtay adigu iyagoo qabyaalad ka hadlaya? Laakiin dee sheekhyadii kale oo dhan way fallaagoobeen marka runta laga hadlo. Sheekh Umar, Sheekh Umar inaadan berigii hore waa saas dadku maasha Allah dee sheekh cajiiba loo yaqaanay.
Haa haa, exactly, way fallaagoobeen. Haa, wayna aragnay.
Laakiin maalintii uu fashilmay maalintay ahayd uu yidhi hala taga Laascaanood, ninkii doonaya jannow Laascaanood taganaa ku haye.
Siyaasadday galeen dee.
Maama ninkii waxa ku dhawaaqay buu ah. Soo marka waxa weye nimankan qabiil nacayb baa halkaa ka taagan. Kitaabkii Ilaahay ee xaqa ahaa waxay ku ilaabeen waxa weeyaan Somaliland nacayb ay isugu bahaysteen nimanka kooxdani. Waxa ay keliya ay ku shuraakoobeen ay halkaa isugu urureen, ay lacagta u ururinayaan, ay mixnadan oo dhan u gelayaan, ay waxaan oo dhan isu wada qarxiyeen. Ila way is wada qarxiyeen, iyaga bay is wada qarxiyeen.
Waa Daarood dee, reerka laynagu baabay weeye, Daarood weeye wixiiba.
Marka inaad waxa weeyaan wasaqda loo waayo halqaawi markuu ka xishoodu kitaabka Ilaahay ku kala rabo wallahi ku qoraya.
Marka diintii waxay noqotay qabyaalad bay u bedeleenba diintii dhammayd ay xambaarsanaayeen.
Haddii badan iyo qurun ninka halkaa isla soo tagay 1.8 baan milyan baanu la bixisay Nairobi. Hell no.
Naa waxaa ka heshoona wasakda iska raafa oo caaya oo tiriya weliba ku socdana.
Caaya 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 oo sawiradooda kuuskuusanna way isdaawanayaane halkan iska daawadha isdhegaysa total boy laga haya isdaawo. Soo saara sawiradoodiyo kufigaasa. Qol walba odayaasha candhada waaweyn laha lasoo saare hantida ummadda iyo dawarsiga ku naaxay. Ma shaqaystaan maalin kaliya.
Ku socda, ku socda.
Kilaabta maalin kaliya ma shaqo tagaan. Meel walba investment iyo ku soo rida. Waa halkii inankii ka sheekeynayay uu lahaa Mamoris buu horta inankii ka sheekeynayay suuliyada yidhahdaan ku soo gura tiishuuga mid walba wanba kusoo
Saynu jadada ugu dhameynaya naagi lacagta naaga lacagta ka dhameeya maanta rafiska ku rida waa iyaga.
dahabka dumarkay ku taajiraan ama sijaayad iibso, sijaayad iibso say u lahaayeen lacagta jeebadaa ku gurteena cabanku ku naaxay candhadu ku weynaatay. Waa laydin xasuuqaya kilaab iyo nacaabka isaaqa dhiigga isaaqa xalaashanaya ila markaba hubaa la geynayaa Saylac aabihiin wase.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa waxa weeyaan waa qabyaalad iyo qurun.
War war maxaa isku garateen markaaba inay baastirin yihiin?
Waa baastariin, annagaa kule.
Wadaastariinuhu naadha sawirada soo dhigo. Odayaasha caloosha waaweyn leh soo dhiga sawirada kilaabta.
Annagaa kulehe, waa baastariin.
Wallaahi siday kuu neceb yihiin waa dadka kitaabkii Ilaahay munaafiqiin.
Allah. De haya codkooda soo dira qolkaynu ka dirnayn hadda markaa dee
Alla
Alla eeda
dhegeysanayno.
hoogay maba haysto.
iyagoo la isku xirxiray, iyagoo la isku soo wada xirxiray kulligood.
Waar de eedo update-ka tiimkii eedameeye update-ka siiya eedo.
Update-kaysiiya
Eedo warka
Iyadoo kulligood la isku soo wada xirxiray baa TikTok yaacaysa.
telefoonada soo wada dira waxooga macay nambaradooda soo hela.
eedo weli war ma hayso, may dhegaysan hawlahoodii xisaabtooda nimankan.
Dee markaa waa inayn macay nambarkooda soo helno, waa inaynu telefoon u dirno. Isaaqa maxaad ku nacabta waa inaynu toos u nidhaa.
Edo miyaad dhegeysan iyagoo le Laascaanood xoreynteeda 1.8 milyan baanu ku bixinay.
Mooris baa arrintaa u qaabilsanaa qolka. Mooris wuu ka seexday dee. War maana ma ogina dee Moorisow, hadaad hawshaadii waad ka seexatay sare u kaco maxaa la wad.
Iminka koley waan mashquulsanaan meel buuqaan ku jiraa ee waxaan sheegayaa 1.58 milyan baanu ku bixinay bay yidhahdeen xoreynta Laascaanood,
Eedde update gareeya, update gareeya u dira iyaduna ha diirta, ha diirta. Eedda weli hiidku muu gaadhin.
Wallaahi been idinma sheegayay, waxa la isku soo xirxiray iyadoo mid waliba wax leeyahay.
ma garatay? Maalintii dhaweytoolana markay hadalkaa lahaayeen ictisaamkeena way dhex fadhiyeen, kelmad kamay odhan markay lahaayeen Isaaq baa laga xoreynaya Laascaanood.
Dee war kuwaas ida Isaaq ma joogin halkaas, halkay ka lahayn Isaaq baa jooga.
Ma wallaahi baa.
Kuweenna waxbay nagama gelina, inagu kuwanaynu karbaashaynaa.
Markaa waxay yidhahdeen 1.5, waxay yidhahdeen 1.5 1.8 milyan baanu ku bixinay inaan Laascaanood xoreynay bay
Hay'adda Isaaq ma joogin halkaas, halkaa naga reebo, halkaa naga qurx wareeya gacanta. Halkaaba Isaaq baa joogin,
Naga baandhe.
yidhahdeen, ma garatay?
Somalilandriin baa joogay, qaatiliin baa isugu tagtay.
Marka markaa nimankan Sheekh Umul baa madax u ahoo laas waxay fadhiyaan Nairobi bay fadhiyaan, waa wax.